Kulan wacan mar kale, daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xaaladda dalka Soomaaliya iyo kacdoonkii dagaaladii dowladda dalka Soomaaliya iyo mucaaradkii ayaa weliba cirka isku sii shareerayo, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre maalintii shalay ahayd uu kusoo degay guri u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, kadibna halkaasi gurigiisa weerar lagu qaaday. Waxaa iminka warar ka soo baxaya la sheegayaa in ra-iisul wasaarahaasi lagu qanciyey in gurigiisii hore oo kooxda mucaaradka ay la degnaayeen aagga garoonka Aadan Cadde in halkaasi uu ku laabto. Waxaana la sheegay in arrinka lagu qanciyey, kadibna rasaastii iyo dabkii sida lagu joojin doonaa. Intaa marka aan kasoo gudbo, xaaladii ayaa cirka isku sii shareerayso oo sidaad arkaysaan mudaharadidan socdo waxaa ka qayb qaadanaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba kooxo kale oo mucaarada, sidoo kale oo wato laamahooda ammaanka oo wato. Marka arrintan waxaa saldhig u ah ama arrintan dhan waxaa hogaaminaya in madaxweynaha hadda xilka haya oo xilka kasii degaya, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, in uu isku adkaynayo ama isku dhejinayo xilka madaxtooyada, ama hadda in uu yacni waqti kale oo dheeraad ah inuu kusii darsado. Macnaha dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan, kuwa xilka soo qabtay iyo kuwa xilka aan weli soo qabaninba, waxa ay la yaab yihiin nin madax ah, madaxweyne ka ah dalka, in xilligii uu dhammaaday si uu iskugu dhejiyo. Miyay tahay in dalka lagu soo rogay amar military ama military ay la wareegaan? Waa meesheedii oo macnaha dadka waxay taagan yihiinba haddii xukun military uu shaqeeyo oo madaxweynaha meesha isaga iskaga baxayo, yani taa waa la ogolaan karaa in 5ta sano ay sii korodho. Laakiin haddii madaxweynaha isaga ahaa yani ciidama dadka kusoo rogayo oo kooxihii mucaaradka ahaa guryaalkii ee dowladda Soomaaliya aageeda ay soo degaan lagu weerarayo, hoob isweydaarsi ah, shacabkii magaalada Muqdisho ay halkaa ka qaxayaan ciidana, waxaa arrintaasi la dhihi karaa in madaxweynaha xilka isaga isku dhijinayo, shacabkii danahoodina aan la eegin. Sadarkiisaan aabbahan Soomaaliyeed waa aabba cunugiisa dhabta ku wato. Sidoo kale wixii keliya uu guriga kasoo qaato waxay tahay cunugii yaraa oo guriga u joogay iyo joodarigii uu ku seexan lahaa meel kale hadduu tago ayuu wataa keliya. Arrintan waxay tusaysaa cuqubada laga gelayo dadka ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya. Yacni cid ay dan u tahay in aysan jirin waa loo jeeda, laakiin waxay tahay keliya dad arrintooda ama gurigooda keliya ku ilaalsado madaxda ama shaqooyinka ay hayaan ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya burburiyo intaa ugu badan. Sheekh Xasan yiraahde Sheekh Axmed Sheekh Shariif, sida wararka ku cad ama sida muuqaalada halkaa laga soo tabiyo oo wariyaalka halkaa joogo ay halkaa kasoo shaaciyeen, waxaan arkaynaa isagoo kooxaha mucaaradka dhexda ugu jiro, askarta wato, shacab aad u tiro badan ay ku hareeraysan yihiin. Macnaheedu waxay tahay in madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka hor imaadsan yahay amarka madaxweynaha dalka Soomaaliya Sheekh Xasan Maxamuud, sida kaletana uu doonayo in doorasho xur ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Soomaalida waxaa ugu baaqay ama shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa ugu baaqay in wixii shacabka u dan ah uu samayn doono. Marka daawadayaal, arrinta hadda ka socota Soomaaliya maxay kula tahay ama sidee bay isu bedeli doontaa ama jawiga nooc ayuu noqon doonaa? Dhanka kale, daawadayaal, marka aan sii eegno xamaasadda oo aad u kulul ayaa waxaa shacabkii Soomaaliyeed ay eedeynayaan madaxweynihii hore ee xilka ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay shacabka sheegayaan in dhaliilo dhankiisa ka imaaday ama hadallo asaga dhankiisa ka imaaday, si ay noqotoba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo in xilka kusii darsado waqtigiisii, waqti ka badan inuu kusii darsado, taasi oo dadka qaarna ay ku dhalacinayaan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo in aysan ahaynba in uu macnaha xilka ka dego, macnaha asagana uusan fududeynin sida uu madaxa xilligii doorashadii guud ee Soomaaliya ka dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku guuleystay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dood ah asagoo ka qaban ayuu baxay. Marka shacabkii waxay ku eedeynayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in asaga oo macnaha shacabka u baahan yihiin in asaga xilka iskaga degay, qof macnaha maanta shacabkii aysan u baahnayna.
In dagaal halkaasi laga oogayo, dhibaatooyin fara badan halkaa ka sameynayo si uu xilka kusii hayo. Marka daawadayaal, arrinta Soomaaliya xadka ay ka baxsan tahay waxaa laga filayaa haddii doorashadan, dad badan ayaa ka filaya in doorashada guud ee Soomaaliya ka dhici doonto in dagaalo beeleed iyo weliba dagaalo mucaarad iyo madax iskugu jiro inay ka dhici doonto magaalada Muqdisho iyo weliba aagga magaalooyinka kale ee ku hareereysan ee hoos yimaado caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Marka daawadayaal, 2006dii, 7dii, 8dii, 9kii, 10kii wixii ka socday dalka Soomaaliya ayaa miyay rabtaa inay dib ugu laabato? Inkastoo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta soo istaagay baraha bulshada uu ka hadlay in arrinta ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dejiyo xilka ay tahay arrin qalad ah oo laga wanaagsan yahay. Uu sheegay in asagaba xilka asagoo u baahan iska wareejiyay. Marka laga doonayo madaxweynaha hadda xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud, waqtiga hadduu dhamaaday, in waqti extra ah ama kale oo dheeraad ah lagu darin. Marka dowladda dalka Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa in nabadgelyada ama amniga shacabka ay ku dadaalaan. Dhanka kale, barta Twitterka, ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre ayaa bartiisa Twitterka ama X-ka .com-ka waxa uu la wadaagay bulshada caalamka, asagoo sheegay in noloshiisa ay khatar ku tuban tahay, uu u baahan yahay asagii bulshada Soomaaliyeed ee hoos yimaadaba in ay gargaar degdeg ah ama caawinaadyo laga badbaadinayo dowladda dalka Soomaaliya uu u baahan yahay. Haddana sida la sheegaya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa iminka la ogoleysiiyey ama macnaha laga dhaadhiciyey inuu aado guriga hore ee waa kasoo guuriyey oo ku yaalay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, Soomaaliya. Marka waxaa la filayaa in iminka ay xabad joojin dhici doonto sidoo hore, maadaama madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka Soomaaliya asna olola halkaasi ee ka wado ka dhana in mucaaradka laga dibadbaxo, shacabkana aysan joojin doonin dibadbaxyada ay wadaan, sidoo kaletana ka dhanka ah in madaxweynaha dalka Soomaaliya sidaa wax ka bedelo. Marka daawadayaal, arrimaha soo kordho waan idinla socodsiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbaad joogtaan.